Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aan jecelahay fursaddan inaan uga faa'iideysto oo aan hambaliyo munaasabadda Ciid Alfitrida aan halkan u mariyo dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mar labaadka ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mar saddexaadkana dhammaan ummadda reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta ah inaan halkan u mariyo tahniyad iyo hambaliyo munaasabadda Ciid Alfitrida ee fooda inagu soo haysa. Waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iideysto gaar ahaan shaqaale weynaha ku jira xaaladoodii ama dhiyuutigoodii maalmaha ciidda inaan si aan u hambaliyeeyo ee ku ciidaya inay u adeegaan bulshadooda iyaga oo aan qoysaskoodii la ciideyn. Sidaas lamid ah ciidamada qaranka ee heeganka ku jira ayaan iyagana aan doonayaa fursadda inaan uga faa'iideysto, aan idhaahdo ciid mubaarak. Labada qoloba waxa ay leeyihiin heegan bay ku jiraan runtii, maalmihii la ciidayey baa ay ku jiraan shaqo qaran oo ay shaqaalaha caafimaadkuna kama rawaxayaan oo waxay daweynayaan dadweynahoogii. Ciidamaduna heegan bay ku jiraan oo waxaa laga yaabaa inaanay xaasaskoodii la ciideyn. Hambalyo ayaan leeyahay munaasabadda Ciid Alfitrida, shaqo qaran baad haysaan, jasaakum allahu khayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Munaasabadda Ciid Alfitri waxaan ugu hambalyeynayaa dadweynaha caalamka, gaar ahaan dadka islaamka ah ee dhammaystiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay cibaadadii bishii barakeysneed ee Ramadaan ee aynu soomanayn haynaga aqbalo. Waxaan runtii si gaara u hambalyeynayaa dadka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan gobollada kala duwan ee dalka oo si nabadgelyo ah iyo barwaaqo ah sanadkan ku ciiday. Waxaan si gaara doonayaa inaan ugu hambaliyeeyo munaasabadda Ciid Alfitrida shaqaale weynaha iyo howlwadeenada caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo runtii howl weyn oo nafurnimo ah u haya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobollada oo dhan jooga. Waxaan iyagana si gaara ugu hambalyeynaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ah tiirka koowaad ama tiirka ugu weyn ee qarankani ku dhisan yahay, hawl weyn oo dadka reer Somaliland nabadgelyadooda iyo dhaqaalahooda iyo xasilintooduba ay runtii iyaga ku tiirsan tahay. Aada iyo aad baan ciidanka ugu hambalyeynaya, hambalyaan leenahay iyaga iyo xaasaskoodaba. Si guudna dadka islaamka aynu ugu hambalyeynayna inuu Ilaahay cibaadadii naga aqbalo, sanadkaa sanadkiisana barwaaqo iyo bashbash iyo Somaliland oo adduunyada kamida Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Dhammaantiinba aada iyo aad baan idinku mahad celinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu maraynaa sanadka hijriyada 1444 oo muqaabil ku ah 2023-ka. Waxaa maanta farxad inoo wada ah inay Ramadaantii ay inoo soo gebagabowday, iyadoo ay ku beegantay xilli wanaagsan oo Ilaahay abaartiina ka jabiyey, roob iyo barwaaqo camimta waddankana Ilaahay uu inoo shubay. Raxmadaha ayay ka mid tahay Ramadaantu, iyadoo raxmada ayaa Ilaahay raxmaddii kalena uu inu ku galladay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda muslimiinta dhammaanteed uu ugu naxariisto acmaasha wanaagsaneed ay soo qabteen bisha Ramadaan, hadday soon ahayd, hadday salaad ahayd, taraawiix, tahajud, qur-aan akhris, in Ilaahay ugu naxariisto. Anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka meel kastoo ay joogaan, ciidamada qalabka sidee kala duwan iyo xaasaskooda, waxaan tahniyad hawada u marinayaa munaasabadda maalinta ciidka oo aan leeyahay Ilaahay hayna ka aqbalo acmaasha aynu soo sameynay ee wanaagsanayd ee khayrka lahayd. Ilaahay hayna kaga dulqaado, hayna kaga gudbo wixii dhibaato ifi aakhiraba maxaan ku rahdaye yaalla. Ta dambe sanadka soo socdana Ilaahay nolol iyo maxaan ku rahdaye nabadgelyaba hayna ku gaadhsiiyo, wixii dhibaataya jira Ilaahay hayna kaga faydo. Waxaan leeyahay Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hayna ka aqbalo acmaashii wanaagsanayd. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistiisa inuu ku siiyo oo inuu ku abaalmariyo acmaasha aynu qabanay. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa. Mar labaad dhammaanteen ciid mubaarak, nabad iyo nolol ku ciida iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo.